Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa si kulul u weeraray dalalka reer galbeedka xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo halkaasi ku soo gabagabeeyey safar uu ku marayay afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Xukuumadda Moscow ayaa raadinaysa taageerada dalalka Afrika, kuwaasoo si weyn u cambaareeyey duulaankii uu dalkaasi ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Booqashada Sergey ee dalka Itoobiya ayaa ku soo beegantay iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay ku dhowaad nus milyan dollar oo gargaar dheeriya oo lagu talagalay gurmadka abaaraha ee dalka Itoobiya. Shir jaraa'id wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ku qabtay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayuu ku beeniyey sheegashada reer galbeedka ee ah in duulaanka dalkiisu ee Ukraine uu mas'uul ka yahay sare u kaca qiimaha cuntada ee caalamka oo dhan. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, wuxuu sheegay in qiimuhu uu sare u kacay ka hor intuusan Ruushku weerarin dalka Ukraine bishii February sababo la xidhiidha masiibada COVID-19 iyo wuxuu ugu yeedhay siyaasadaha cagaaran ay raaceen reer galbeedku. Wuxuu sidoo kale ku andacooday in kordhin kasta oo dheeri ah oo ka yimaada qiimaha sarreenka inay ka dhalatay cunaqabateynta ay Maraykanka iyo reer Yurub ku soo rogeen dalka Ruushka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.